Aniga ayaa mandate u haysta inaan ku hadlo afka madaxtooyada. Ciddii kale ee ku hadashaa waxa waa sharci darro, waana cid shaqadii loo igmaday aan garanayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waa maalin Jimca. Waxaan rabaa halkan inaad idigula wadaago war-saxaafadeed ku saabsan safar shaqa oo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali, oo 14-kii bisha May ku gaadhay magaalada Muqdisho. Hogaamiyuhu iyo wafdiga hogaaminaya waxay safar shaqo ku gaadheen caasimadda dalka ee Muqdisho. Wuxuu hogaamiyuhu Muqdisho joogay ka qayb galay 15-kii bisha madasha wadatashiga ama madasha qaran, halkaas uu ka jeediyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda deegaanada SSC, ugu horeyso difaaca, amniga gudaha iyo dowlad dhiska. Madashu waxay hogaamiyaha ku bogaadiyeen sida xilkasnimada iyo dadaalka badan ee uga shaqeynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu intii uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu kulamo la yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safaaradaha Jabaan, Sacuudiga, China, Turkiga iyo hay'adaha caalamiga ah xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu isagoo safar shaqo ku guda jira wuxuu ambabaxay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Wuxuu caasimadda Rooma kaga qayb galay shirka cadaaladda iyo nabadda. Waxaa kaloo madaxweynuhu Rooma joogay uu la kulmay ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo jaaliyadda Yurub ee ku dhaqan mandaqada ama qaaradda Yurub. Waxaa kaloo madaxweynuhu dalka Talyaaniga joogay kula kulmay jaaliyadda reer SSC ee ku dhaqan wadamada Yurub. Madaxweynuhu isagoo safarkii shaqo ku guda jira wuxuu usoo kicitimay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Nairobi. Wuxuu halkaa kula kulmay daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daneeya siyaasadda iyo qadiyadda reer SSC Khaatumo. Madaxweynuhu intuu joogay magaalada Nairobi wuxuu la kulmay safiirro kala duwan oo ka mid yahay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya. Waxaa kaloo madaxweynuhu intuu joogay ama hogaamiyaha SSC Khaatumo kula kulmay caasimadda Nairobi ee xarunta dalka Kenya dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, sida siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Kadib wuxuu madaxweynuhu casuumad maqaamkeedu sarreeya oo ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulkiisa qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas ay labada hogaamiye kaga wada hadleen arrimo wadana dowlad dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka curdinka ICC. Madaxweynuhu intii uu ama hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waxaa kaloo la kulmay madax ka tirsan xafiiska IGAD oo ugu horeeyo xoghaye ku-xigeenka Mudane Awaare. Wuxuu booqan dalka Jabuuti ku jiray madaxweynuhu dekadda Jabuuti oo ka mid ah dekadaha geeska ugu casrisan. Waxaa kale oo madaxweynuhu kala qayb galay kulan sagootin iyo soo dhaweyna ay ugu qabteen ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan muxuu ahaa dalka Jabuuti, gaar ahaan jaaliyadda reer SSC. Madaxweynuhu waxa uu ku soo noqday isagoo safarkii shaqo ku jira magaalada isla caasimadda ee waddanka Soomaaliya oo hore uga dhoofay, halkaas oo uu madaxweynuhu kula kulmay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ku soo noqday 11-kii bisha oo shalay ahayd caasimadda maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn maqaamkiisu sarreeyo. Wixii ku saabsan safarka madaxweynaha iyo kulamadii madaxweynuhu yeeshay, madaxweynaha si faahfaahsan uga warrami doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeen, magacay waa Muliid, waxaan ka socdaa warbaahinta Hubaal Media. Afhayeen, xalay waxaa hadlay isagoo la soconama wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha. Dhowr mar oo horena siyaabo kala duwan ayaa labadan uga hadasheen safarka madaxweynaha. Marka ma la oran karaa maamulka isbarbareec fara badan baa jira oo ka warbixinta arrimaha maamulka ah?
Aad ayaad u mahadsantahay, suxufi, waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan ahay afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ama afhayeenka hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Aniga ayaa mandate u haysta inaan ku hadlo afka madaxtooyada. Ciddii kale ee ku hadashaa waxa waa sharci darro, waana cid shaqadii loo igmaday aan garanayn. Asalaamu calaykum waraxmat.
Afhayeene, sidaan la socono madaxweynuhu waxa uu la kulmay ama gudoomiyaha waxa uu la kulmay madaxda sare ee urur goboleedka IGAD. Waxaan laga wada hadlay arrimaha maxaabiista oo si maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland isu dhaafsan lahaayeen haddii markaas la isku afkarto. Waxay la soconnaa in maxkamadeen ku socotay qaar ka mid ah maxaabiista kuwa dambiyada waaweyn galay. Marka ma la oran karaa waxaa laga tanaasulay maxkamaddii ku socotay aad ku wadeen maxaabiista?
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi, waa su-aal muhiima. Sidaad og tahay, maxaabiistan ama dembiilayaashan ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dowladda SSC waa dad iyagoo falagaraase ku jira ama dembi gacanta kula jira la qabtay. Dembiguna marka u horeysa saddex nooc buu u qaybsamaa: qofku inuu afkiisa ka qirto oo confession sameeyo, iyo in evidence, caddayn qofka lagu qabto, inuu qofku qof falagaraase ku jira oo gacanta lagu wixii gacanta kula jira yahay. Sidaynu ognahay, saraakiishii ciidamada hagaysay iyo ciidamadii muxuu ahaa infantryga ahaa iyo kuwii madaafiicda saarnaa iyo qaybaha kala duwan ee hubka Way dadkanaynu gacanta ku haynaa, iyaga oo ummad xansuuqaya, qaarna xansuuqay, intii kalena doonaya inay xansuuqaan oo falagagaasa gacanta kula jira baa ciidamada qalabka sida iyo bulshada reer gacantooda gacan bira ku qabteen. Sharcigaa la horgeynayaa, waa dembiilayaal. Waxay dembi waxay ka helaan wixii ay sameeyeen baa lagu abaalmarin.